Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Codkayga waa la maqlaa, soo maaha? Codkayga waa la maqlaa, soo maaha? Aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan Ilaahay nooga baryayaa in uu inaga uu xornimadeena ina siiyo, maaragtay, uuna inagu hungoobin halgankii dheeraa ee aynu usoo marnay inaynu xorriyadeena qaadano. Arrimo badan baa jiro oon rabay inaan ka hadlo oo weliba ay ahayd inaan mudnaanta siiyo. Arrimaha ay ka mid yihiin, maaragtay, degmooyinka cusub ee laynagu majara habaabinayo, arrimaha ay ka mid yihiin shirka ka socda, maaragtay, Dirdhabe ee wadatashiga, arrimo badan oo ay ka mid yihiin hadaladii ra-iisul wasaaraha iyo sida inaga saameynta inoogu yeelanayso. Laakiin shalay aad baan u xanaaqay, aad baan u xanaaqay. Sababtana waxay tahay, waxaan ku jiraa dadka aadka u tirada yar ee ONLF taageera, haddana liishooda aadka u sheega ayaan ku jiraa, waxyaabahay ku qaldan yihiin. Inta badan taageerayaasha ONLF aan ku yiraahdo waxaa daaya, waxaa sameeya, oo aanan mar kastaba aanan runta kala maaragtay kala gabanin. Laakiin waxaa moodaa dadku inay kala dooranayaan wixii iyagu ay markaa rabaan, ama wanaag ah ama reerahooda ku saabsan, ama qabiil ay ugu xilanayaan. Yacni dadku way kala doortaan arrintay ka hadlayaan. Arrintan ka hadlaya maanta waxa weyaan saddex qodob ayaan usoo galay, bal inaan idinla wadaago. Saddexda qodob aan usoo galay inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah, horta marka ugu horeysa, wadahadalkii guddoomiyaha ONLF Maxamed Cumar Cusmaan iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dad badani qaarna dhaliileen, qaarna ay soo dhaweeyeen. Dhaliisha horta dee anagu ummad Soomaaliyeed baanu, haddaanu nahay Soomaalida Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, marnaba maaragtay kuma farxayno in maaragtay Soomaaliya dowladda ay leedahay uu qalalaaso soo galo ama maaragtay ay Soomaaliya kala tagto. Marnaba maaragtay anagu ma nihin dad ku farxaya. Wixii wada hadal ah ee ONLF ama Soomaaliya u dhexeeyana waan soo dhaweynaya anigu ee is afgarasha. Inkastoo laygu yidhi wasiirka afhayeenka madaxtooyada ayaa hadlay miyaa laygu yidhi, maanan arkin. Waxaa fiicneyd horta waxa weeyaan Farmaajo waxaa wanaagsan inuu sameeyo waxyaabaha isaga ummadda Soomaaliyeed dan u ah, una mar kasta uusan raacin waxyaabaha maaragtay Itoobiyaanku ay sameeyaan. Kasoo qaad Eritrea, Soomaaliya waxay dhihi jirta waa waddan argagixiso. Markii Etoobiya ay ka saartay la heshiisana, Farmaajihii Soomaaliya way aadeen. Etoobiya ONLF waxay dhihi jirta waa argagixiso. Markii ay ka saartayna, Farmaajo ONLF markiiba wuu la fariistay, wasiirka warfaafinta soo maaha? Marka horta koley dee way isla fadhiisteen. Urur aad u aragto wasiiradaada adiga iyo prime ministerkaaga ay u arkaan inay argagixisan yihiin, dee lamaadan fadhiisateen. Waxaad ula fadhiisateena waxa weeyaan oo dee ceeb maaha inuu madaxweynuhu uu ka raaligeliyo gafkii dhacay ee lagu soo dhiibay halyeygii Soomaaliyeed Cabdikariin maaragtay Muuse Qalbi Dhagax. Alxamdulilah, maanta waxba ma soo gaarin, wuu nool yahay. Alxamdulilah, maanta waanu ku faraxsannahay inuu xorriyaddiisa dib u helay, uu weliba uu maaragtay soomaalinimadiisa uu ku faanayo, una ummadii Soomaaliyeed isku dirin, una aargoosasho maaragtay uuna ku hadlin, uu ku hadlay af wanaagsan oo ah wixii dhacay way dhaceene, waxaan cafis u fidinayaa dhammaan intii iga gardaray. Taasina waa waxaa lagu yaqaano wanaagga dadka ku abtirsada ONLF-ta ama kasoo jeeda Soomaalida Ogaadeen. Waxa weeyaan ninka raggii ihi markuu ama qofka dumarkii markuu qaldamo, inaad ka soo noqoto wanaag baa ku jira. Ma aha wax lagu ceebeynaya madaxweynaha Farmaajo. Qalad markaad gasho waa inaad ka soo noqoto, laakiin haddana aad ka daba qaadatood aad beeniso, waxaad ka faa'iidaysa aanu ma fahmin. Taasina waa daa dadka maaragtay ku dhaleecaynaya guddoomiyaha muxuu uga hadlay.
Waa laba ruuxoo shiray. Dee guddoomiyihii wixii laga wada hadlayna wuu ka hadlay. Aan uma malaynayo inuu ku ceebeysan yahay inuu ka hadlo. Waanu aragnaa sawirada uu kula fadhiistay madaxweyne Farmaajo. Sawiradaasi dee meesha beriis laguma qaybsanaynine, waxaad la hadlaysaa ruuxaad ku sheegtay inuu argagixiso yahay. Meesha beriis maadna ku qaybinaynin. Wada hadalka waxaad ka wada hadasheen unbuuna sheegay. Marka waa ku ceeb inay dowladda Soomaaliya ay kolba dhinac u boodo. Waxaan taa uga baxayaan leeyahay, waxaa wanaagsan qofku hadduu gaf galo inuu gafkiisa ka soo noqdo. Ceeb maaha inaad gafkaaga ka soo noqoto, taasaan leeyahay. Qodobkayga labaad een raba inaan ka hadlo waxa weeyaan, dee haddii wax kasta hadday sagaara meel wax ka samayso in la dhahun ONLF baa qaladka iskale, waa qalad de in adeerya. ONLF waxyaabana way ku qaldami kartaa, waxyaabana kumayna qaldami karto. Cisho hore ONLF waxaa lagu haystay isbeddelka Etoobiya ka socda may wax ka may ka qayb qaadato. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Cishada hore waxaa lagu haystay isbeddel baa Etoobiya ka socda, maxabad un baynu wadaynaa, ma waxaynu wadaynaa uun dagaaladii aynu 35-ta sano kusoo jirnay, iyo waa inaynu ka qayb qaadano maaragta isbeddelka Etoobiya ka socda, waa inaynu ka faa'iidaysano fursaddan. Fursaddii lagu soo dhaweynayay maya, saasaan maqlaya qolo soo qorqoraya. Marka ani waxaan leeyahay lama beeninin arrinka, waan ka baxayaa Soomaaliya. Yacni ceeb maaha inuu madaxweynuhu gaf uu ka galay dad walaaladood inuu ka raaligelin ka bixiyo, wax ceeba anu uma arko. Intaa un baan leeyahay. Waxaan u malaynayaa inaan arkay baan u malaynayaa meelay ka hadashay. Hadda markaan soo gelaya maraan Facebooka arkaya baan arkayay meelay kaga hadashay, ay leeyihiin madaxweynihii iyo guddoomiyihii weelku way kulmeen. Qodobkii wuxuu qaatay un madaxweynuhu baarlamaanka Soomaaliya, laakiin raaligelin kamuuna bixin. Ereyga inaan meel ku arkay baan jecelahay, haddii aanan qaldanayn. Haddii kalena waxa weeyaan calaayati xaal arrinka in lasoo dhaweeyo weeyaan, waa in lasoo dhaweeyo arrintaa. Intaasaan kaga baxayaa, muhiimadeeda ugu weyn baan soo gelayaa. Waa shirkii shalay aanu ka qayb galnay lagu soo dhaweynayay prime ministerka, oo dad badani dadku waaba waalan yihiin baan is iri. Qof soo qoraya shalay aniga ayaa lahaa dowladaha Etoobiya halala fariisto, haddana wax yar kadib soo qoraya ONLF shalay shirkii ay gashay aad baan uga soo horjeedaa inay ka qayb gasho. Markeebaad qaldan tahay? Ma markii ONLF aada lahayd dadka hala fariisato, Etoobiya aynu miiska wax lagu qaybsanayo tagno, mise markay shalay soo dhaweysay? Dhinacun uu isugu baydh, dhinacun isugu baydh. Ma ilan maalin kasta waxaa rabtid uun lama soo toosi kartid, moogtahay? Maalinna lama soo toosi kartid. ONLF may isbeddelkan socda wax ka qayb qaadato, may xabad un baynu ku jirnay, maynu dhinac kale wax ka eegno. Markay dhinac kale wax ka eegtay dhahaan bal inagoo dhibaatada laynagu hayo dagaalada wayna ka hadleen. Haddaad dhegaysteen khudbaddii ay Huda akrisay xalay cashadii, anu dadka waxay ahayd booska uu ka buuxsamaa noqday. Waan sugayey su-aalaha inaan dhegaystana waan rabay. Etoobiya isbeddel baa ka socda. Marka ONLF dhinac kasta uun inaa looga yimaadana ma aha, dhinac kasta in looga yimaado ma aha. Waxa weeyaan iska daa, iska daa, maa waxaan daynay male. Anu wixii aan usoo galan ka hadlayaa. Haddaad dhegaysan karto dhegayso, haddaadan dhegaysan karna inaadan iris ka bax. Laakiin halkaa ka hadlaya, halkaa ka daa-iyo ma jirto. Anu waa fikirkayga, kama turjumaysa fikirka ONLF. Anuu taageero un baanahay ONLF, xubin ma ihi ONLFna, boos kama hayo. Marka fikirkayga un baan sheegayaa ee ma aha fikir ka turjumaya, ma aha oo cod aan ONLF kuma hadlayo. Codka waxaan ku hadlayaa Negi Maxamuud Cabdulaahi. Fikirkayga raqiiskana waan dhiibanayaa. Taa micnaheedu maaha inaan saxsanahay, taa micnaheedu ma aha inaan anigu dadka ugu garasho roonahay. Wixii markaa igala kulma unbaa anugu ka hadlaya arrinka. Waa dadkiina caadaystay inaad dhinac kasta u orodaan. Isku xishooda. ONLF kolba dhinac looma eryan karo. Waxyaabo ay qaladaada way jiraan ee ONLF leedahay, hana laga saxo, waan aaminsanahay. Laakiin aniga idinla hadlaya qaladaadkooda sheega, ma doonayo inay baaba'do, ma doonayo inay ku hungowdo halkankay soo waday. Dhagaha si fiican u fura. 100 jeerna waan idiin sheegay, Rag baa meesha nagaga shahiiday, raggii noogu qaalisanaa ah. Waan ka soo horjeedaa taageerayaasha ONLF siday mararka qaarkood u dhaqmaan. Weligeena kalama gabanayo, runta markay tahay waan u sheegayaa, laakiin marnaba yaan niyadda la gelin inay baaba'ayso ama aanu rabno inay baaba'do. Xoolaa naga galay, maal baa naga galay, hablaana laga kufsaday, shacabkanagii baa ONLF baa tihiin dartood loo dhameeyey. Jeel Ogaadeen iskama uuna bixin, rag Ogaadeena ku dhammaaday. Dhagaha si fiican u fura, Soomaaliye. Waddanka waa laysla leeyahay, Soomaali baa leh. Mabda ay ONLF u baxda waxay ahayd Soomaali in la xoreeyo. Dadkii la xasuuqana waxaa u badnaa qabiilka Ogaadeenka. Haddaasaad la ordaysaano qabiil baa dhaxay iyo qabiil baa baxay iyo qabiil baa kana. Soomaalidu runta isuma sheegto. Runtaan idiin sheegayaa, dadka ku dhammaaday halgankaas ee ku baaba'ay waa qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo. Cid aan kala gabanaya ama cid aan leeyahay qabiil baa lagu malaynayaa waa ruux cuqdadi ku jirto, laakiin xaqiiqda iyo factiska waa in la sheego. Waxaana markhaati ka ah Jeel Ogaadeen meel loo bixiya ayaa markhaati ka ah. Ma fahmaysaa? Meesha Jeel Ogaadeen loo bixiyey ayaa markhaati. Anu xali ciil lama seexanin. Waxa weeyaan ONLF dad qof igaga ad adag oo dhaliilaheeda sheega ma u malaynayo inuu jiro oo haddana taageera. Laakiin marnaba ha moodina inaan rabo in ay ONLF baaba'do. Dhiig iyo dheecaan baa galay, halkan dheer baa lasoo maray. 1994 ilaa haddaanu qori wadnay. Dhiiggii ragganagii ma noqonayaan wax ku dhammaada si qalad ah, mana ogolaanayno. Qofkii moodaya inaa ONLF iyadoo waxba lala qaybsanin waddanka Soomaalida Itoobiya ama Soomaalida Ogaadeen inay nabad si toosa uga dhalanayso, waad hurudaaye toos. Talada ONLF waa inay qayb ka tahay lagu raadinayo xasiloonida lagu soo dabaqayo deegaanka ay Soomaalidu degto. Waxa weeyaan ONLF number one bay ka tahay. Soomaalida kuma marsiyoto waddanka waa laysla leeyahay. Weligeed maanaan oranin waddanka layslama laha. Weligay ma oranin waddanka layslama laha. Waddanka waa laysla leeyahay. Waddanka weliba anu waxaan aaminsanahay inayna ONLF, maadaama ay dagaalantay, ayna sadbursi samayn karaynin. Maadaama ay ONLF dagaalantay, inayna sadbursi samayn karaynin, inayna dadka kale ku xadbi karaynin, inayna oran karaynin anigaa soo shahiiday, anigaa soo dagaalamay, waa ina anig kuraasada laga badiyo. Taa iyadu kama yeelayno. Laakiin inaad isku daydaan inaad dhinac u rixdaan ood ceeb u samaysaan ayna lahayn, socon mayso. Qof raba inay baaba'dana ma jirto. Shirkii shalay baa soo haray. Shirkii shalay inay ONLF ka qayb gasho, dee ma nabadiid unbaa rabtaa inna la dhaho? Markaanu Tigreega la dagaalamayna nabadiid baa lalahaa. Marka ma dagaalkii baanu sii wadnaayo nabadiid baanu noqonaa oo meesha wax lagu qaybsanaya ma tagnaa leedihin? Waxa weeyaan Faysal Rooble baa wuxuu soo qoray ONLF way ku qaldaneed inay tagto madasha lagu soo dhaweynayo prime ministerka. Faysal Rooble waa aqoon-yahan aan aada u dambeeya, aan uga dambeeyay una tixgeliyay shalay, inkastuu iyo aflagaadeeyey. Faysal Rooble markuu Cabdi Iley la shirayey, shame on you, not shame on us. Markaad adu Cabdi Iley la shiraysay oo Soomaali xasuuqay oo annagana xasuuqay oo Jeel Ogaadeen bixiyey oo hablahanagii kufsaday oo inta 100,000 in ka badan u qaxiyo Kenya meelaha oo intaa lasoo dhiibayo, markaad la kulmaysaad xalka raadinayso, maxaa ONLF qalad ka dhigay inay prime ministerka la kulanto ay xal iyaduna raadiso? Waxa weeyaan aqoontu ma aha inaad annaga kolba dhinac noo jihayso. Waxaad la kulantay Cabdi Iley oo dhiigyo cab ah oo Soomaali gebagabeeyey oo colaadaha Soomaaliya iyo Oromo ka dhexaysa abuuray. Waad la kulantay. Marka ONLF iyaduma waxay marka xal iyaduna raadisa maaha, adigunba aqoon-yahanoo xal raadin kara. Waanu kaa diidna, Faysal Rooblow, taa waan kaa diiday inaad ku caybaso dhooda. Haka adigu apologize ka bixi Cabdi Ilaygii aada la kulantay. Adigu ka raaligeli shacab weynaha Soomaalida Galbeed ee dhiigoodii dheecaankooda u dhammaaday. Uu Cabdi waxaad ka hadlaysaa Oromo la Oromihii Soomaali isdisho kala aarsanaysa. Ninkii intuu u xoog sheegtay meydka ONLF oo 50 50 isu hoos yaalla Hadda 50 50 ma aha, laba nin baa xaggaa lagu dilay, afar nin baa xaggaa lagu dilay maaha. Waa meydka ONLF oo 50 50 isu hoos yaalla, dhaanto lagu tumanayo. Soomaalida haddaan runta laysu sheegin, been bay isu sheegtaa. Anigoo aad ku ixtiraamaya, adigu xalkaa raadinaysay bay ONLF raadinaysaa markay prime ministerka la kulmayso. Maad fahantay? La joojiyaana la bannaan, la jiifyana bannaana socon mayso. Taasi waa mid horta. Faysal, ma jecli inaan qof anigu inta badan waad i ogtiin, waxaan dhahaa qof yaan loo jawaabin. Markhaati baad iiga tii inaan dhaho dadka yaan loo jawaabin. Laakiin markuu qofku qaldan yahay, Soomaalida kale een deegaankan deganayna uu u rabo inuu u tuso inay ONLF arrin qalada samaysay shirkii ay shalay ka qayb gashay. Cabdi Iley oo dhigyo cab ah oo Soomaaliyoo dhan og oo Jaamac Dubba dadkii ku laayay oo Soomaali qabiil uuna layn ayna jirto, qabiilka Ogaadeen ha ugu badnaadeen, miyaadan adeerow la kulmin? Miyaadan adeer la kulmin? Sidaa adigu markaa adoo xalka raadinayo isleh Cabdi bal ogow, baanu annaguna xalka u raadinaynaa inaan la kulno prime ministerka oonu sheegano dhibaatadana haysa. Marka adigu markaa saxsan tahay, dee annaguna waan saxsannahay. Soomaalidana kama dhaadhacsiin kartid ONLF ayaa qori maadan qaadan adeer. Ragga dagaalamaya ayaa Soomaalida ka difaacaya cadowga. Ragga dagaalamaya Cabdi Iley markaad la hadlayso, raggu Cabdi Iley dhameeyey, raggii baabax laga dhigay, ragga banka qoyaxo, banka bayaxo lagu hayo, raggaas ayaa dagaalamahayay. Ragga kaa hortaagnaa ee lagaaga cabsanayay ragga ONLF bay ahaayeen qoriga qaatay. Runtaha laysu sheego, bahasha beenta yaan laysmamarsiinin. Haddaanu hadalno qabiil baa noolagu shaabadan, laakiin iyagu way ka hadli karaan miya? Waxaa waaya Faysalow, sidaad uga gubanaysa Tulli Guuleed waxaad soo qortaa maalin kasta sinse dagaalada Oromada u bilowdaan. Every ma odhanaya waxba kama qoro waddanka, ma odhanaya, wuu ka qoraa, laakiin dagaaladii Oromada siday u bilowdaan cisho kasta waad soo qortaa adeer. Sidaad Dulli Guuleed uga xun tahay eed maalin kasta usoo qorayso, Dhagax Buurna usoo qor, Jigjigana usoo qor, Qabirdaharna usoo qor. Bahasha ha kala dooranin. Anigoo 2006kii baan live soo geli jira, dhihi jira war colaad baa socda, war Soomaaliya waa la islaynayaa, war midnimada aynu raadsanno. ONLF 100 waxay ka soo saartay sidaa aadba wax uga qortan bay ONLFna uga qortay adeer. Marka bahashaada la taabta ha gargariirin. Bahashanaad qabiilka ku salaynaysa, nin aqoon-yahan baa tahay, iska daa, Allah ka cabso. Soomaalida Cabdi Iley laynaya sida ha kuu dhibto, sidaasoo kale maalin kasta ka soo qor. Cabdi Iley maalin kasta ka soo qoroo u sheeg waxa dhiba jira. Dhibkan aad kala dooranayso naga daaya ee maalinta adig ku dhibto un aad soo gariirayso. Cabdi Ilaygan aad la kulmaysa raggu ku dhul dhaantaynayay ma rag aan eeg hadda eeg yaa ilmaadeerayaalo. Waxaa la yidhi Soomaalidu isuma garowdo. Ragga lagu dhul dhaantaynaya miyaanay Soomaali ahayn? Ragga jeel Ogaadeen buuxiyey ee wada naafayaasha ah miyaanay Soomaali ahayn? Ragga lasoo dhiibaya maalin kaste rubcruuc waa naloo soo dhiibi jiray, miyaanan Soomaali ahayn? Markaa rubcruuc baa naloo soo dhiibi jiray. Cabdi iyo injineeradani dadka naga wax bartay, Faysal Cagjar baa ugu sii dambeeyey, intuu cunaha ka xira uu gaariga ka tuuray. Sidaa may kuu gubto. Markii waxay kula soo boodayaan cuqdad baa qabta, waad cuqdadaysan tahay. Shalo keliya un jawaabay, wuu xamili waaye. Wallaahi bilaa waan hayaa, screenshot baan ka soo qaaday. Wuxuu iisoo qoray erey aan anu halkan ka oran karaynin. Xishoodku waa wax qaaliya. Dadka ugu samarka badan baan nahay oo ugu welibana ogol in Soomaaliya la raaco. Dulmiga Soomaal, dagaalada Oromadii Soomaalida inay joogsadaan labada qoomiyadood bay dani ugu jirtaa. Laakiin sidaad uga gubanaysa Dulli Guuleed adeer, Dhagax Buurna cisho kasta uga hadal uga gubo. Sidaad uga gubanayso Mooyaale adeero uga gubo. Maaragtay bahashu markay ku taabataa soo ordine. Raggii raggu Cabdi ilalaynaya waa raggii Tuli Guuleed u dagaalami lahaa weeyaan. So waxaa garata maaha. Marka bahashan qiira jabaanta halkaa dhig. Shalay wuxuu soo geliyey Eeg yaa walaalayaal, waxaa la yidhi gari Ilaahay bay taqaanaa. Shalay wuxuu soo geliyey wiil Xuseen la dhaho oo wiil aniga aanaa xumaan isku samayn, laakiin Cabdi Iley taageera. Yarka wuxuu taageeray Cabdi Iley. Ninka Cabdi Iley taageera aan dulmi taageerin miyaa jira? Nin Cabdi Iley taageera, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, hablaha la kufsanayo, hablaha Jeel Ogaadeen ku dhex dhalaya, hablaha dee waad arkaysaan, waad dhegaysateen cabaadka ka dhaca Jeel Ogaadeen iyo irfaadka iyo cadaabaha ka dhaca, waad dhegaysateen. Ruuxii dulmiga intuu tago maalin kasta Cabdi la imaana, isagoo xataa qofna xabad ku dhufanin, qofna xirin, dulmigii ayuu wuxuu ka yahay number one. Dulmigii waxa weeyaan waxaa laysku xiraa xaggan Maraykanka accessory to murder. Haddii intaan gaari kaxeeyo qof soo dilayaan u kaxeeyo, dembigii qofkii wax dilay ayaan ka qayb la ahay. Maraykanka maxkamad baa laygu saarayaa. Haddaa intaan ku kaxeeyo aada ruux soo disho, Maraykanka waxaa laygu saarayaa maxkamad. Saaxiibayaa, kamaanaanu qaybgelin anagu Cabdi, dhalashana maanaan ugu hiilinin. Waxa weeyaan markaasuu wiilkii soo saar uu yidhi, yarka wuxuu shalay soo qoray boodh buu wato, uu leeyahay Soomaalida dilkeeda hala joojiyo, Oromada ugu baaqayo. Waa arrin wanaagsan. Laakiin markii Cabdi Iley oo raggii laynaya wuxuu ku leeyahay huus Sheekh Deeq, wuxuuna Faysal Wara Faysal Rooble wuxuu leeyahay waxaan u ololeeyaa Soomaalida Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, soo muuna dhihin. Wuxuu yidhi shalay toole markaan la hadlay, waxaan idhi adeerow dhegaysa baan idhi. Waxaan idhi adeerow, ninkanaad aad ka dhigaysa inuu hero yahay, annaga hero nooma aha. Nin Cabdi Iley la socday oo marka naga ragganagii lagu duldhaantaynayay, annaga hero nooma aha baan ku idhi. Laakiin arrinta Soomaalida la laynaya waa laga hadli karaa. Ee qofku inuu Soomaalidu waxay sameeyaan waxa in hadalkaaga la bedelo oo dhinacaadan u wadin loo geeya hadalkaaga, maad garanaysaa, si lagaaga leexiyo pointigii. Isaga waxba kama sheegin, wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi ninkan annaga nooma ahaa halyey. Ee adeero, dulmiga marka meel ka socdo, dulmiga si ha looga wada xanaaqay iyo dhiigga la daadinayo shacabka, dhiigga shacabkee la daadinayo isku si ha looga wada xanaaqo. Dhiigga shacabka marka Dhagax Bur laga daadinayo ha looga xanaaqo. Dhiigga raggii shalay bannaanada la wadhwadhay ee iyagoo saa u yaalla afka ciidda looga shubayay. Waxaan ku yidhi adeero, ninkii Sheekh Deeq markii la dilay dadkii afka ciidda uga shubay, Allah u naxariistay shahiidka, ku taageerayay in uu Cabdiilay ku saxsanaa, miyaad annaga nooga dhigaysaa halyey? Taariikhdanada ma qori kartid. Ruuxii halyeyna waa ruuxa ka wada damqada. Waan ka wada, Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaana 100 jeer ka hadlin arrinta Oromada iyo Soomaalida ee soo noqnoqonaysa? Shalay markii ONLF ka hadlaysa ee meesha tagtay cuntada ee habeenkii cashadii waa laga hadlay arrintan Oromada ee soo noqnoqonaysa. ONLF mas-uul baa saaran, mas-uul baa Soomaalida o dhan ka saaran. Waanu u dagaalanay. Mas-uul baa ONLF si gaara u saaran. Laakiin ONLF adigu dagaalka gal. Faysal Roble, or xabadda qaado ku biir, or ONLF la qayb galoo la shir. Waanu kula gelaynaa cadaabkii. Soo qaada qoriga. Maxaad noogu tilmaamaysaa xabadda annaga? Qoriga soo qaado, aniga ha igu si riixin xabadde. Qoriga dhinacaaga ka soo qaado, kaalay dagaalane. Laakiin ONLF meeday? ONLF waa tii Cabdi Iley uu dhameeyey. ONLF waa tii Cabdi Iley uu dilayey. Cabdi Ilaygii aad la kulmaysay eed ugu yeedha madaxweynaha 100%. Runta dadka waxa weeyaan waa la kala gabanaya. Waxaanu ka xishoonayna in qabiilna lagu shaabadeeyo, laakiin kama xishoonayna, waa runtaa lagu sheegaya. Adeerow, hadday Tuli Guulad ku dhibayso, dee kaale Dhagax Buurna ha ku dhibtee. Waxaa weeya inaad maanta dhan qofka aad ceeb u samayso ma aha. Maalin kasta wallaahi waan soo gelayaa, waxaana halkaa kaaga difaacayaa ONLF. Soomaalida kama dhaadhicin kartid wax aanaan ahayn. Haddaad doonayso Oromo in lala dagaalamo, adeer, tafaha sooxeeda kaale qoriga qaado. Tigraygu markay ahaayeen prime ministerka miyaad nala dagaalantay? Miyaad ka qayb gashay xabadda? Markaa nabadiid baanu ahayn. Maantana waxaad doonaysaa inaan nabadiid noqono. Dee waanu diidnay xabaddii, waanu diidnay xabadda in laysla galo mooye, annagu keligaya ma gelayna. Dee aga baasha maxaad noogu tilmaamaysaa?
Soomaaliya dhulku wuu inaga wada maqan yahay. Dee haddaynu xabad isu diyaarin iyo haddaynu wada hadal geliba, waa wax inaga dhexeeya dhulkaas. Haddaynu xabadda wada qaadan aynu dagaalami iyo haddaynu xabadda iska dhigaynaba, dhulku wuu inaga dhexeeyaaye, kaalay xabadda isla qaadane. War xishooda, waa laydinka xishoonayaaye, dadkiinani waa laydinka xishoonayaa. ONLF shalay waxaad lahaydeen waa inay isbeddelka iyo fursaddan ka faa'iidaysato. Tii baanu samaynay, waa la gudbiyey, dhibaatada Soomaalida haysataa loo gudbiyey, su-aalaha laga weydiiyey. Haddii la doonayo in xuduudda la difaaco, eeg Cabdi Iley, intaad ONLF eedaynayso, Cabdi Iley baa dadka qoryaha ka aruuriyo, adaaba soo qoray. Cabdi Iley ayaa dagaaladan sii bilaabay isagoo uu ka faa'iidaysanayaan Tigreegu. Bal Cabdiga Ilayga ONLF ba waxaad ku eedaynaysaa kuwii isaga laynayey ee isaga difaacayay. Adeerow, Cabdi Iley baa qolyahan sameeyey, Cabdi Iley baa dadka qoryaha ka guray, Cabdi Iley baa hubla-aan dadkii dhigay, Cabdi Iley ayaa dagaalada inagii Oromada inaga dhexeeya colaadooda hurinayay. Adeero, soo galo dee Cabdi Iley, kaalay aynu iskala dagaalane. Maxaad Cabdi Iley uga gabanaysaa? Ma Oromo keliyaynu eedaynaynaa? Lama intaa lama aad dhehaysid waan haystaa. Dee Cabdi Ilayna wuu ka mid yahay, saaxib. Lagaama yeelayo ceeb aynan ONLF lahayn inaad dusha saa uga saarto humba. No, ma dhacayso, kuma dhawaaqayo anigoo ONLF uma samaynayo qoriga in adeera cawkow. Anuu qoriga ONLF go-aankeeda anigu ma lihi, inay dhigtana go-aankeeda, inay sii wadana go-aankeeda ma lihi. Laakiin haddii la rabo in la dagaalamo, qori lasii wado, hala soo wada gala bahasha, cadaabka hala isla dhadhamiyo. Waxaad keentaa, ONLF way joogtaaye, Faysal Roblow, waxaad keentaa 500 oo reerkaagaa keen. Annaga Soomaalinimo yaan waxba laysku bihinbihinsin. Dhulku wuu maqan yahay. 34 sanaan soo dagaalanay, qorigaanu kuu dhiibaynaaye Geri ha dagaalamo. Geri sidaa buu ahaan jiray. War Axmed Guri waxaasa ahaan jira lama rabo. Maantu sheekadu taallaa, maantu ayuu dagaalku taagan yahay, maantu ayuu dagaalku taagan yahay. Haddaynu dagaal gelayno, adee raggaagii keen iyo qoryahaagii. Way iska fudud tahay intaan qalin iyo buug qaato anoo Maraykan jooga inaan wax qorqoro, waa easy. Wuxuu igu yidhi Sheekh Deequna yuu ahaa hu Sheekh Deeq buu yidhi. Wuxuuna igula murmayaa inuu ka qoro dhibaatada deegaanka. Sheekh Deeq waa ninkii ahaa hoggaanka kaashaandhigga ee ONLF. Inaad i weydiiso Sheekh Deeq yuu ahaa, waad geli kartin ereyadaanu isdhaafsanay. Waxaan ka qaaday screenshot ka qornaa in ka badan adig. Xataa wuxuu ii soo qoray, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana been ka sheegay. Idinkaa doontay buu yidhi mabda xumadiina Tigrayga. Wuu ka saaray markiiba. Xamdaa waa ila joogtay, markiiba wuu ka saaray. Idinkaa doontay buu yidhi Tigrayga. Annagu haddaanu doonno, dee adiguna soo kuma oran karo adigaa Oromo doontay. Wallaahi oo bilaahi wuxuu ii soo qoray idinkaa doortay Tigrayga. War annagu Tigrey ma doonna, intay nagu soo duuleen bay weliba ragganagi dileen oo meydkanagi intay suuqa wadhaan bay yidhaahdeen ma aasan kartaan. Quursi waanu diidnay, ama ha lagu saxsanaado ama yaan lagu saxsanaanin, quursi waanu diidnay, waanu ka dagaalanay. Bal qabiilada kale ee Soomaaliya ee Soomaaliyeed ee ka dagaalamay soo sheega. Kol haddaad leedahay ONLF waxa u badan waa qabiil Ogaadeena, dee waanu dagaalanay, qabiilada kale ee dagaalamay meeye? Waxaad leedihiin ONLF waa hal urur oo qabiil ah, waan idinku raacsanahay, idinkuma diidani. Dee dhulku wuu inaga maqan yahaye, urur kaloo dagaalamay ama af ku dagaalamay ama xabad ku dagaalamay awaye? Waynu isla joognaa, gariilaha bay taqaanaa. ONLF waxaa la yidhi waa urur qabiiliya oo Ogaadeena. Ururkaa qabiiliga wuu is abaabulay, wuuna dagaalamay. Soomaalidii kale waddanka nala deganeeday maxaad samayseen? Dhulka waynu wada leenahay, Ogaadeen keligii ma laha. Maxaad idinku samayseen? Ma af baad ku dagaalanteen? Ma xoolaad nala garab istaagteen? Maxaad samayseen? I wanna know what you guys have done.
Maxaad samayseen oo idinku aad isku xilqaateen dhulka inaga maqan? Gaas baa loqodii, waxba hanaga hanooguma marsoonine, dhulku inaga wada maqan yahay. Abaalkanagu sooma ahina Hargeysa nalaga soo dhiibo, in Puntland nalaga soo dhiibo, in Galmudug nalaga soo dhiibo, inay dowladdii Soomaaliyeed ee ummadda ka dhexaysay federaalkana soo dhiibto. Bilaa caleeg dadka garta uga baxa. Bilaa caleeg dadka marka lagaa garhayo ha soo ordin. Faysal Rooble, waxaad leedahay ONLF shame on you, maxay shalay shirka uga qayb galeene? Shame on you markaad Cabdiilay la kulmaysay. Cabdiilay maxaad ula kulmaysay? Intaad leedahay maxaad ula kulmaysaan madaxweynaha Oromada, adigu maxaa? Anigu lamaanaa kulminba, waanu tagnay, waanu soo dhegaysanayna wixii la leeyahay. Miiska wax lagu qaybsanaya waa inaan ka muuqanno. Hadafkeenu waa qalin iyo qori. Faysalow, adiguba Cabdi baad la kulantay. Ma 2 bilood ka hor bay ahayd inaadeer isaxa? Ma 2 bilood ka hor bay ahayd isaxa? Ilma adeerayaa, waan kaa qaaday inaadeer macaan. Ma 2 bilood ka hor bay ahayd? Anigu haddaba waxaan gaaray xilli aan tolkay runtan u sheegi karo, oran karo waxaasi waa qalad. ONLF aniga supporter ah inaan dhowar waad edab darantiina, ummadda ka fadhiista markay qalad samaynayaan. Laakiin iyagoon qalad lahayn qalad uma saari kartid, iyagoon qalad lahayn Soomaalida kale uma tusi kartid inay ka aamuseen arrintii Soomaaliyeed. Way ka soo saareen. 2 wiig ka hor baad la kulantay, waxaad tiri waxaan doonayaa in sidaa adigu xalka u raadinaysa bay iyaguna xalka u raadinayaan, weliba iyagu ay naftoodii hureen. Sheekh Deeq, huus Sheekh Deeq aad leedahay. Sheekh Deeq waa wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, ninkii inta la sawiray sawiradiisa afka cagta laga saarsaarayay, wuxuuna ahaa hoggaanka nabadgelyada ee ONLF. Sideed ONLF wax uga qori kartaa adigoon aqoonin dhismaha ay tahay? Sidee ONLF u taageeri kartaa ama halganka u taageeri kartaa? Adeero, runtaa laguu sheegayaa. Annaga Soomaalida kale afkanagaan ugu sheegaynaa. Waxaa la yidhi sagaara xaar ma muuqday qarisaa. In adeero, markii lasoo taabto reerkaaga ha gugubanin bahasho ama ila soo galo dhamaca aynu wada. Gabadh baa maalin dhow soo galaysa, inaadeer eeg ah, gabadh baa soo galaysa maalin dhaweed. Dadku waxa weeyaan inaad dhig la-aan tahay ma aha, inaadan dama kugu ooli maaha. Ragga dhulka la dhigay ee lagu dhul dhaanteeyey, runta markaan sheega waa rag Ogaadeena. Maxaaba been la isugu sheeg sheegi? Soomaaliya halkaa jooga bal raggii lagu dhul dhaanteeyey. Gaashaandhiga, gaashaandhiga sax cago adaa saxsan. Gaashaandhiga waxa weeyaan ragga lagu dul dhaanteeyey waa rag Ogaadeena. Gabar baa soo gashay geri ah, waxay leedahay Soomaaliya soo birmada, kaalayna difaaca. Cabdi Maxamed Cumaroo bay tiri, waagii nabadiidka Ubbo annagaa ka mid ahayn dadkii laayay, Ubbo annagaa ka mida bay tiri dadkii laayay. Cabdi oo kaale noo soo birmo. War aniga adi markaa saa uga gubanaysa geriga la laayay, anigu yaan ahay? Marka adu aad ka gubanaysa geri la laayay, anigu ma dhulkan ka soo baxay? Raggayga ma fataatiirba? Xaqiiqiyan weeyaan, ragga lagu dhul dhaanteynayo laysku sawirayo waa halyeygaygii kuu dagaalamaya adiga iyo aniga. Adiguna waxaad ku faanaysaa in aad raggii dhammeeye Ubbo. Ubbo waayo? Ubbo ma geed la cunaa? Dadka horta Soomaalida anfaasiye, Ubbo waa ururka ONLF baa loogu jeedaa. Ubbo maaha tufaax, ma aha. Ubbo maaha cayayaanaad buufinaysay, ma aha. Ubbo maaha quraanjaad iska dilaysa, ma aha. Ubbo baranbaro guriga kaa soo gashood iska buufinaysa ma aha. Naayaa raggaad lahayd raggan baa waanu iska xishoonnaa, waanu iska aamusnaa, kama hadalno. Waxaan is leenahay inta ayaan la odhanin qabiil bay ka hadlayaan. Laakiin raggaa la ogaada nacayb ma aha inaadeer ogaada nacayb ma jiro, laakiin waa in la sheego runta. Anu ma jiro dad baa ogaadee nacab iyo waxaa iyo anu ma aaminsani. Laakiin raggii ay leedahay war Cabdi aabow noo soo gurmo, geri waa in la taageero, geri waa in loo yimaado. Laakiin raggii waxaan ku jiray Liyu Boliskan ka tirsanaayo, waxaan ku jiray kuwii uba dhameeyey. Hadalku miidin galay? Waxay tidhi aabba Cabdow maanta geri u soo gurmo, waxaan ku jira qolyihii Liyu Booliiska ahaa ee Ubba iyo nabadiidkii dhameeyey. Ubba ma cudur dadka galaato lo oo boomaato la yska mariyo? Mayna rag ahayn? Rag Ogaadeena mayna ahayn?
Raggaad leedahay waan dhameymeyna, rag Ogaadeena Soomaaliya u dagaalamayay sida lagu xoreynaya miyaanay ahayn? Been iyo waxaad barateen qurun dadka saa loo mariyay iyo xumaan. Se waxa garata maaha, nagamana aha inaan leeyahay anuu marnaba ma ogoli mabda'a ONLF ee u dagaalamaysa waa in Soomaaliya la xoreeyo. Waxaan weliba aada uga soo horjeeda xataa inay sheegtaan libinta, waan ka soo horjeedaa. War Soomaali baa u dagaalanteena, aamusa baan idhaahdaa. Uma ogoli hal qof oo ONLF inuu soo qoro annagaa dulmiga idinka hor fahnay. War aamusa baan usoo qoraa. Dadku dulmiga qofba mar buu fahmaaye, waa markhaatina waad iiga tihiin. War Soomaalida soo dhaweeyaan idhaahdaa. Saaxiib, Dhagax Buur Qabri Daharta laga oynayo kuleelkeedu ha ku dhibo. Dhagax Buur kula ooyay ragganaad leedahay waa uba waan soo dhameeyey. Raggani waa rag Ogaadeena, naclatullaahi caleyk. Raggani waa rag Ogaadeena soo dhammaysay ee leedahay haddana nin Ogaadeena aad leedahay kaala iisoo gurmagariyo. Xishoodkaa idinkaga daray. Raggii Ogaadeen baa laayay Cabdiilayo, kaala iisoo gurmo. Xagge aqliga ma gashaa? Raggii Ogaadeen baa laayay Cabdi Ilayo, kaala iisoo gurmo. Does that even make any sense? 10 jeer baan arkay iyadoo sidaa le. Markaasaan dhahaa jawaab, markaasaan idhaahdaa negiyo Sangub baa ku dhalay, yaan la orani qabiil bay ka hadashay. Afka kala xisho. Negiyo ONLF baa taageertaay, yaan la oran ONLF baa sidaa tiri. Negiyo ONLF baa xishood baa idinka, xishoodkii baa idinka badbatay. Adeerayaalo, cirka soo dumiye, waanu xanaaqsanay. Cirka soo dumiye, cirka bal nagu soo dumiye. War haddii layna gumaysana waa layna wada gumaysan, haddaynu xoroona waynu xoroobaynaa. Ninka aniga xabadda iigu yeerayoo kaale xabadda ila soo gal. Ninka aniga xabadda iigu yeerayoo xabadda soo qaado. Ninka dhulkale waan kula leeyahow, dee dhulka kaale ka qayb gal. Dhulka layslama lahaanaya haddaadan u dagaalamin. Dhulka layslama lahaanaya haddaadan qalin ugu hiilinin. Dhulka layslama lahaanaya haddaadan hadal ugu hiilinin. Dhulka layslama lahaanaya haddaadan xoog iyo maal iyo waxna aadan gashanin. Xishood waanu xishoonaynaa Soomaaliyay. Annagoo dagaalamanaa na soo dhiibaysaan, annagoo dagaalamanaan aad gabdhahanagii soo cararay. Ilaah baan ku dhaartay, Jabuuti 2014-kii gabdhaha ilaa hadda la laayahay, gabdho cawro ah. Kuwaasi ma dhulkay ka soo baxeen? Kuwa duligila Tuli Guuleed lagu dilay miyayna kuwaasi ka mid ahayn? Yaa war gabdhaha Jabuuti inta laga soo dhiibay 2014-kii 100 qof oo waxaa lasoo dhiibay Soomaalida Galbeed ama Soomaalida Ogaadeenya. Cid barooranaysa miyaad aragteen? Cid barooranaysa Soomaali waa la laayay dhahaysa miyaad aragteen? 50 50 buu Cabdiila isdaba dhigay, 50 50 buu saa isu dhib oo la dhaantaynayay. Dhawaaq Soomaali ka yeeray miyaad aragteen? Ma dhawaaq baa Soomaali ka yeeray? Xabsiga way ogyihiin jeel Ogaadeen in la dhaho. Miyaa la dhawaaqay? Soomaali maxay la dhawaaqi weyda? Faysal Rooble muxuu la dhawaaqi waayey? Jeel Ogaadaan maalin kasta muxuu wax usoo qori waayey? War bahasha anugu cilka dhulka kama imanin dee, annagu waxaanu ka dhalanay qabiilka gerigaad u ooyeyso, adigoo aqoon leh aad geri u ooyeyso, ee marka Ogaadeen la marinayana aad aamusan tahay, marka geri lalaayana aad hadlayso. Adeero, bahasha dee shacabku waa isku mida, si ugu wada oy. Dhiigga Soomaaliya dhiigna kama fiicna. Waad seexan laadahay, every day baad soo qoraysaa wax. Faysal Roblow hal cishana inta hadda waa inta dagaaladu soo cusboonaadeen. Soomaalida dagaaladooda, Soomaalida dagaaladooda, Soomaalida dagaaladooda keliya maxaa ku tusa? Soomaalida la layno Cabdi Iley laynaya maad hadashid? War Soomaalida la laynaya maad ka hadashid ee Cabdi Iley laynayo ee uu ku gumaysanayo, weliba uu ku qadanayo banka Bayaxo? Raggan ONLF ee banka Bayaxo lagu qaranayo, iyagu ma dhulkay ka yimaadeen? ONLFtan aad u cabaadaysa raggeedii ka xirnaa ma dhulkanay ka yimaadeen? Abahaa la janneeye. Adeero, bahashanaad qabyaalada le Soomaalida adoo nin wax bartay isaga dhigaysa, waxaa keenay dadkii aqoon-yahanada ahaabaa ka gaabsanaya in runta laysu sheego. Selective suffering-kanaad dooranaysa, adeer, ma soconayso. Waad dooranaysaa qolada dhibaataysanaad ka hadlayso, waad seexan laadahay. Laakiin Cabdile intaa la kulmato Tigreegna waxba aada oranayn, aamusayso.
Tallaayay oohintan bihinbihinta iyo qiiro jabaantan. Ninkaad leedahay hero weeyaan, waa ninka ragganagii annaga ku taageeray in la dhameeyey. Xuseen aad soo gelinayso ood leedahay wiilkan Soomaaliyeed ku dayashuu mudan yahay oo wuxuu ka dhidhiyey dagaalada Soomaaliya iyo Oromada. Wiilkaasi waa wiilka Cabdi Iley ku taageeraya in annagana la dhameeyey. Waa wiilka Cabdi Iley ku taageeraya ragganaga in lagu dhul dhaanteeyo. Marka waxaad doonaysa inaan kaagana hero u arko markuu hadlayo, kayga markuu hadlayana muxuu yahay? Wuxuu yidhi iska ilo waqtigii lasoo dhaafay. Adeer, waqtigaa lama soo dhaafin weli. ONLF way silicsan tahay, shacabkii waa la gumaysanayaa, raggii xabsiyadaa lagu gurayaa. Just because waxaa laga saaray liiska argagixisada, Cabdi Iley sidii unbuu u dagaalamaya, sidii unbuuna wax u samaynaya, sidii unbuuna bulshada isugu diraya. Wax lasoo dhaafay maaha adeero, waa wax hadda taagan. Waxay soo wada qorayaan waa wax lasoo dhaafay, shalay lagama hadli karo. Shalay maxaan uga hadlay? Shalay raggayagii baa ku dhammaaday. War Ilaahay ka yaaba Soomaaliyey, waa la xishoonayaa. Inaanu ka hadalna ma doonayno, inaanu soo galna ma doonayno, annagoo Soomaali kala qaybinayna, inaan isku wadnaanu doonayna. Laakiin ma dhacaysa dee inaa marka adiga ay wax kuu qaabtaana aad adeero waalato. Faysalow, ood xataa shaliyo aflagaadaysay, ereygaad iisoo qortay waan soo gelin karaa anugu. Qofkii u baahana wallahi waxaan kusoo diri karaa. Maxeetoole waxa weeyaan xamil adeer, marka dadku kula hadlayaan si sharaf logula hadal. Ninkanaad ammaanaysa annaga waa ninkii Cabdi Iley ahaa ee ragganagii laaye weeyaan, ragganagii buu laayay. Marka inaad dhahdid, inaad soo qortid "shame on ONLF", adeero, adigu maxaad samaysay? Qoriga maad qaadatay? Adigu qoriga maad qaadato? ONLF intaad raacday maad ka qayb gashay? Iskaba daaya, intaad geri abaabushay keligood dagaalama ma tiri? Yah, miyaad geri abaabushay adeero oo tiri qoriga qaata, ragganaad dagaalka ugu yeerayso? Anu ma fahmin de adeer, dagaalkaynu wada galno. Waa ninkan, waa Faysal Rooble weeyaan, waa ninkan qoraaga ah ee aqoon-yahanka ah ee durbo noqday. Geri markii la laayay Soomaaliya Soomaali bay noqotay. Marka ogaadeen la layna Soomaaliya ma jirto. Yacni waxa weeyaan Cabdile dadku laynaya, maadaamuuna Soomaalida kale aada u taabanayno, dadku laynaya ay inaga tahay. Te waxaa lagu leeyahay waa caadiya, hala islaayo. Colaadan Cabdiiley baa ka dambeeyey. Dulmidiid maalin kasta waxbaad ka sheegi jirtay, Dulmidiid waxbaad ka sheegi jirtay. Markay soo baxeen Cabdi la dagaalamayeen maadan ku raacin. Dulmidiid waad kaga soo horjeeday. Dulmidiid maalin kasta waxbaad ka soo qoraysay. Waanu xishoonaynay, waxaanu islin adeerkaayoo kaa weynoo aqoon-yahan afka hala gelin. Saaxiib, waxaad Dulmidiid ku haysatay Cabdiley maxay uga soo horjeedaan? Maalin kasta waxaad soo qoraysay erayo iyaga hoos u dhigaya, erayo iyaga minimise garaynaya dadaalkooda ay rabaan dadkooda inay dulmiga kaga saaraan. Adeer, annagaa Dulmidiida, Dulmidiidna waanu taageeraynaa, Dulmidiidna waanu taageeraynaa, Siraajna waanu taageeraynaa. Saa waxbayba qo'aansadeen oo waxbay nala naga garab samaynayaan, dulmigii qayb ka miday nala diidayaan. Saaxiib, dagaal haddaa rabtayo in Oromo lala dagaalamo, raggaagii soo kaxe, soo abaabul geri, aynu isu nimaadno. Raggii geri soo ma joogaan? Aynu isu nimaadno in adeer. Marnaba kuma farxayno annagu inaan shalay qofkii dhagaystay, marnaba kuma farxayno Soomaali iyo Oromo inay isdagaalaan. Wax faa'iido eegga ku jira ma jiro. Waxaanu ku baaqaynaa si kasta oo loo xallin karo nabaddaas. Waa lagala hadlay prime ministerkii xalay, waa loo sheegay, waa la qorayaa intaa warqadood. Se waxaa garata ma marnaba ma ogolaanayna rag dad walaalahanaga, laakiin inaad Soomaali noo tusto inaanu cadow u nahay oo aanan ka hadlaynin dhibka lagu hayo Soomaalida. Adeero, dadka keliya qoriga u qaatay waa ONLF. Xaggee jirtay dagaaladan? Xuduuddu kolba way soo noqnoqdaan. Xaggee jirtay? Maxaad ka samaysay? Waa adiga le huus Sheekh Deeqe. Sheekh Deeq haddaadan garanaynin, sidaad uga hadli kartaa ONLF iyo waxay samayso? Xamde Gurxane waad ila joogtay shalay in adeer. War waanu diidnay dagaalkan. Dagaal af iyo adin baa lagu jiraaye, dagaal waxaa lagu jiraa qori ah. ONLF qorigii mayna dhigin. Haddaad doonayso in la dagaalamo, saaxiib, soo xaree raggaaga reemooyaa la soo qoriye, laakiin kaalaya difaaca madaxweynihii ONLF baad eedaanaysaa. Waa eeg ah, Iga raali ahaada, I'm little bit emotional. ONLF baad eedaynaysaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeer Cabdi Ileygii madaxweynaha ahaana waxba kama sheegi kartid. Yaa mas-uul ka ah ummadda Soomaaliyeed? Yaa mas-uul ka ah xilligan la joogo? Yaa madaxweynaha deegaanka yaa ah xilligan la joogo? Anu maanta hadday wax igu dhacaan anoo Minnesota jooga, governorkaygaan qabsanayaa, Donald Trump baan wax u qabsanayaa, madaxweynahayga. Regionalka waxaa madaxweyne ka ah Cabdi Maxamed Cumare. Maxaad u qabsan weyday Cabdi Iley? War maxaad uga hadli weyday? War ilaan waxaa iska leh dhibka Cabdi Iley baa ila mas-uul ka ah Soomaalida deegaankaa, soo maaha? Waa madaxweynahoodii. Maxaad Cabdi Iley u eedayn la'dahay? Ilaan Liyu Booliis baa jiree. ONLF idinkaa lahaa waa la dhameeyey. ONLF idinkaa lahaa qoriga way dhigtay. Bal adigu qof onol anigu maanta waxaa ciliga haysta in dadka ONLF been cad lagu eedeeyo. Wuxuu soo qoray "Shame on you ONLF inaa u tagteen." War Cabdi Iley baa waddanka mas-uulka ah, ONLF mas-uulka ma ahee. Waa hay-ad duurkaa ku jirtoo dagaalamaysee, welina aana xabad joojinine. Maxaad Cabdi Iley u qabsan la'dahay, adeero? Maxaad Cabdi Iley? Wallaahi waa selective outrage. You choose and pick. Markay dhibaatadu kugu soo dhawaatana waxaad noqonaysaa nin Soomaaliyeed, marka kalena waad aamusaysaa. Adeerow, waxaa waddanka u taliya Cabdi Ilaya. Miyaad kula xisaabtantay? Adaaba la shiray 2 wiig ka hore. Maxaad u aruurin weyday? Maxaad ula hadli weyday? ONLF maxay gacanta ku haysaaye maanta ay kaa hagratay? Hadalna kugu difaacday, qorina kugu difaacday. Shalay intaad tagtay prime ministerka la hadashay. Adiguna waxaad haliyey ugu wacaysaa raggii iyaga dhibaateeyey. Si fiican ii dhegaysta. Wuxuu ONLF ku eedeynayaa shalay shirki tegey, uu leeyahay kaalaya Soomaalida difaaca. Isaguna wuxuu haliyey ku tilmaamayaa raggii ONLF lugta qabtay ee maalin kasta ku hamiiya inay kala daadato. Maadi fahanteen? Rag wiilku haliyey ku tilmaamayo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, wiilku haliyey ku tilmaamayo waa raggii ONLF ku faanayay in la dhammeeyo. Waxaadna u yeeranaysaa ONLF ee kaalay difaac. Waxaana haliyey ku ah ninkii ONLF lugta qabanayay. Waxaad leedahay online kaalay difaac, waxaana haliyey ku ah ninkii lugta qabanayay. ONLF waxay wax ku raadin qalin iyo qori. Haddii prime ministerka aanu u tagno, annagoo shacab aanu tagnay, annagu calankanagana wadana, because maxaa yeelay ONLF baanu ka tirsannahay. Guddoomiyaha ONLFtana muu tegin, cid kalena may tegin. Annagoo shacabkiiah oo la xisaabtamayna ninkaa maanta la doortay ee isbeddelka wado baa la lahaa isbeddelka aad ka bilowda Etoobiya dee Soomaalidana gaarsii. Ma xumaan baa? Soo adiga mar kasta lagu caayaldo ONLFtu waa dad dhaga adagoo waxba ma bedelaan. Gari Ilaahay bay taqaanaa Soomaalida warkayga dhegaysanaya. Inaad ONLF ku qabsato siyaasadda waddanka lama jaan qaadi karaan oo kama faa'iidaysan karaan. Waaba runtaa in adeer waan oome biyahaygi meeyo. Waa runtaa. War anu ama calanka Etoobiya aan qaato ama shaydaan aan qaato, anu dadkaygaan u hadlaa. Rashkow in adeer war wuxuu soo qaada ama calanka Etoobiya soo qaada ama kii Xayle Salaase soo qaadee, dhibka naga daaya, kaalaya dhaha. Anu dadka calanka waxaan u arkaa minimum issue weeyaan, wax saa usii badan ma aha. Qofku waxa weeya inuu ka hadli karo dhibaatada dalkiisa, dadkiisa lagu hayo. Laakiin markaad Cabdi Iley iisoo raacdo, markaad Cabdi Iley ka hadli weydo, markaad Cabdi, you don't wanna hold Cabdi Iley accountable. Cabdi Iley inaad dhahdo war Cabdi Ilayo adaa meeshan ka mas-uul ah, laakiin dadkii waxba uma qabanaysid, maxaa kuu diiday? Waa aabo ninka yar iga cel, ninka weynoo orda maya. Madaxweynaha Oromada wax ka sheegaya ee Jawaariya rag tashaday. War Cabdi Iley baa ka taliya. Sidee Oromada ugu madaxweynaha Oromada un aad maalin kasta nooga dhigaysa inuu cadow noo yahay? War dee annagu Cabdi Iley baanu cadow u aragnaa iyo nin alla ninkii danaha Soomaaliya kasoo horjeeda. Soomaalida ogaadeen Cabdi Iley baa mas-uul kaa ahe. Cabdi Iley maxaad u qabsan la'dahay? Cabdi Iley baa mas-uul kaa ahe. Cabdi Iley maxaad ugu canaanan la'dahay?
Cabdi Iley baa Liyu Boolis haystee. Liyu Booliska Soomaalida sida loo laayaba way yaqaanaane, muxuu Oramada ugu diri waayey? Maxaad Cabdi Iley u qabsan laadahay, Faysal Rooblow? Aawe Cabdi Iley? Soo qor. Markaa waynu istaageeranaa, isku meel baynu u soconnaa. Laakiin cadow Oromaan idin tusayaa, dagaal horlaa idin gelinayaa. Heedhe, socon mayso, iskama gelayna annagu dagaal horle. Haddii wada hadal lagu xalin karo Oramada, wada hadal baanu ka xalinaynaa. Hadday dantu ka fursan weydana, danbaaba laysu layndee. Laakiin inta wada hadal lagu xalinayo, la qaboojinayo, annagu waanu taageeraynaa. 35 sanaanu dagaal ku jirnay, 35. Anugu, Faadimo, aad baan kuu salaamay inaadeer. Anu dooxa iyo waxaa ma oranaya. Anu waxaan aaminsanahay Soomaalida inay isku dan tahay, inaan la kala maarmaynin. Ogaadeen keligii wax ma gaari karo, reer kale oo Soomaaliyeedna keligood wax ma gaari karaan. Gacan qabsi baynu wax ku gaari karnaa, wadatashi baynu wax ku gaari karnaa, midnimaynu wax ku gaari karnaa. Laakiin inaad kala doorato dhibaatada, markay Dhagax Buur ka dhacdo aan maanta dhan baroorto, markay Qabridahar ka dhacdana aan aamuso, dee reer Qabridahar beri waxay dhahayaan, "Walaal, anagu waxba nagama gelin Dhagax Buur." Markay dhibaato inta Afdheer ka dhacda rag la xidho aan arko, waa inaan si haddaan wax kala qaban karaynin waan sii sheergareeyaa dhibka lagu hayo. Haddaan arko maxaabiista laga soo Mooyaale laga soo qabtay, waan sii sheergareeyaa. 2006kii baan live ka soo geli jiray, aan ku eedeynayo Oromada, leenahay, "War Cabdi Iley, dagaalkanaad hurinaysa naga daa." ONLF baan waxaan ku eedeynayaa, "Maxaa dagaalka u qaban weydeen?" Cabdi Ilayna waxba uma oranayo. No, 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 adeer, lagaama yeelahayo. Ain't gonna happen. Selective outrage-kana dooranaysa, adeer, lagaama yeelayo. Cabdi Iley buu xisaabtanka ku yaalaa. Markay wax dhaxaan, madaxweynaha Maraykanka aad la xisaabtantaa. Annaga naguma kicinaysid Soomaalinimo, naguma kicinaysid wax kale. Awalba waanu ku jirnay dagaalka, awalba Soomaali baa loo dagaalamayay, soomaadan garanin. Adeerow, hadday run kaa tahay, baasha dabka soo gal. Adeero, baashu waa dabe, dhinacaaga ka soo gal, reerahaagina soo kaxayso. In adeer xal meel oga Faadimo, in adeer, adna waan ku jecela, iga daa hadal, ma rabo inaan ku dhehe. Wax la kala guuraya male. Doolo hadday guuraysa ha guurto. In adeer, wuxuu noqdaa, annagu waanu ku faraxsanahay Doolo inay guurto, region noqoto, cid ka xun ma laha. Waxba in adeer Maxamed Subeerkan adiguna ha usoo dhigdhiganin. Doolo hadday guuriya, hadday cirka qabaan, anagu Doolo hadday wanaag hesho, wanaagaasaanu helnay. Doolo hadday dadka ugu fiicnaataanu doonaynaa, annagu waanu ku daba dayanaynaa wixii wanaagee Doola sameyso iyo dooh. Baashan adna qabyaalada sii hooseysa iska daa, in adeer, ee dadka sii kala qaybinaysa. Annagu waxaanu ogolnahay wanaag kasta oo qabiil Soomaaliyeed gaaro, waan soo dhaweynaya. Anu wanaag kasta oo qabiil Soomaaliyeed gaaro waan soo dhaweynayaa. Wanaag kasta oo Soomaali gaadho waan soo dhaweynayaa. Laakiin adeero, ONLF arrintan eed kuma lehe, Cabdi Iley baa ku leh. Waxba hayaan laysugu nacamlaynin. Dadkan Oromada iyo dhibaatada Soomaalida ee soo noqnoqonaysa, Cabdi Iley ayaa mas-uul ka ah, ee Cabdi Iley ha loo qabsado. Cabdi Iley ayaa dadkii qoryaha ka qaaday. Cabdi Iley ayaa dagaalada inoo bilaabay isagoo ay adeegsanayso Tigre. Cabdi Iley baa mas-uul ka ah. ONLF in adeero waxba gacanta kuma hayso. Adeero, ONLF gacanta waxba kuma hayso. Ma anaga maad iska eedeynaysaa un ONLF? Sidii aad adigu dadka marka aad u leedahay Cabdi Iley baa la shiray, ee Cabdi Ilayna uu yahay raggii ONLF gebagabeeyey, Cabdi Iley uu yahay raggii banaanka soo dhigay, Cabdi Iley yahay raggii gabdhaheenni kufsaday, Cabdi Iley yihiin raggii gabdhaheena banaan bixiyey, uu Cabdi Iley yahay ninka mas-uulka ka ah ee dhibka iyo isku dirka iyo qabiilka uu ku jiro, Cabdi Ilaygii lama hadlaysid, laakiin ONLFtii uu baabi'iyey baad leedahay kaalaya imaada. Cabdi Ilaygii lama hadlaysid. Horta Ilaahay ha laga cabsado, war Allah ha laga cabsado. ONLF qaladkeeda o dhan annagaa sheegnee, waanu usoo dhammaynay. ONLF qaladkeeda annagaa maalin kasta qabana, annagaa kusoo dhegna qoorta. Wallahi anu xale ma seexanin. Yacni waxaan ka xumaaday, of course waan ka xumahay Soomaali ay Oromo wax yeelaynayso. Soomaali marnaba ma jecli qof Soomaaliyeed in wax la yeeleeyo. 2006kii baanu ka hadalnay. So waxaa garata maaha, adeerow, soo diyaar garow. Soo waxaad ku baaqaysa dagaal ma aha. War taageerayaasha ONLF, ma waxaan dagaal ahayn baynu naqaanaa? Iyadoo nala ugaarsanayaanu dhabar adeegnay, iyadoo Soomaaliya nalaga soo dhiibayaanu dhabar adeegnay, iyadoo Etoobiya nalaynaysaanu dhabar adeegnay, iyagoo meydkanagii bannaanka waran yihiin baanu dhabar adeegnay, iyagoo gabdhahanaga xabsiga cabaadka ka baxa ee la joogi laayahay baanu dhabar adeegnay, gabdhahanagu xabsiga ku dhalaan.
Ragganagu xabsiga ku naafoobeen. Dadkaan u cararnay, Soomaalida aynu maatida u cararnay, aynan soo dhiibayso. Kenyana laga daba tego, nala soo dhiibay oo lasoo xaday ragganagii. Jabuuti baana soo dhiibtay. Somaliland baa 1996 xalyo ku bilowday. Soomaali baa 1996 xalyo ku bilowday. Dagaal diyaar baanu nahay, adeer, soo diyaar garow. Dagaal diyaar baanu nahay, soo diyaar garow. Soomaha waxaad ku baaqaysa dagaal, reerkiinana ku soo dar, adeer. Jabhad soo sameeya, soo gal bahasha. Dagaal diyaar baa loo yahaye, soo gal bahasha. Laakiin Los Angeles baa waxaan ka qorayaa dadkana een Cabdiyo soo birmada. Arday, Ilaahay ka yaaba. Cabdiyo soo birmada. Cabdi waa ninkii dhibkan keenay. Cabdi waa ninkii adigaa sheegay inuu qoryaha kaa qaaday. Adigaa Facebooka ku soo qoray Cabdi inuu dadka qoryaha ka aruuriyey. Liyu Boolice bay leeyihiin. Dowladda deegaanka adigaa ku tilmaamay inuu madaxweyne yahay Cabdi Maxamed Cumar. Anigu Cabdi Iley baan dhahaa, Finixaar baan dhahaa. Adigu waxaad dhahdaa madaxweynaha dowlad deegaanka dhahdaa. Adigu madaxweyne kuu yahay, madaxweynahaagii la xisaabtan. ONLF madaxweyne kuma ahee. Madaxweynahaagii la xisaabtan, madaxweynahaagii la xisaabtan. Ilaa adigaa dhaho madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar, honorable muxuu dhahaa? Honorable Cabdi Maxamed Cumar, soo maaha? Waa madaxweynihii sharafta lahaa ee Cabdi Maxamed Cumar, soo maaha? Yah, madaxweynihii sharafta lahaa ee Cabdi Maxamed Cumar. Hadda madaxweynahaagii la xisaabtan. ONLF madaxweyne meehe, waa urur dagaalame. Maya, Maxamed Colaadow, dee madaxweynihii wuxuu leeyahay Honorable Maxamed Cabdi Cumar. Annaguna maxaan ugu wacnaa? Finixaar. Finixaar baan ugu wacnaa, Stooge baan ugu wacnaa, eygii Tigreegaan ugu wacnaa. Adiguna waxaad leedahay waa madaxweynihii sharafta badnaa ee degan. Dee madaxweynahaagii la xisaabtan, adeer. Dadku ma wada aha inay jaahiliin yihiin. Dadku jaahiliin maaha ku wada marxabeen. Annagu Finaxaar baanu dhahnaa. Annagu waxaanu aaminsanaha dagaaladan sokeeye inuu nagu wado. Annagu waxaanu aaminsanaha dadkanagii inuu uu baabi'iyey. Finaxaar ina laga qabtaanu rabnaa. Waxaanu Finaxaar ka diidnana Oromo kama ogolaanayno. Waxaanu Tigree ka diidnana Oromo kama ogolaanayno. Oromaad u marxabaynaysan, adiguba Tigree baad u marxabaynaysay. Markaad Cabdi taageerayso, saaxiib, adiguba soo Tigree maad u nacamlaynaynin? Gari Ilaahay bay taqaanaa. Waxaad nagu caynaysaa Oromaad u nacamlaynaysin, oo adiguba Cabdi haddaad la heshiiso uu Cabdi madaxweynahaaga yahay, miyaadan Tigree markaad dabada u dhaqaynin? Yah adeerow, Finaxaar raggii inta Soomaalidii ay Oromadu bara kicisay isagoon waxba u qabanin, miyuuna ahayn ninkii Oromada dibudejin ugu baaqayay? Finaxaar muuna ahayn ninkii lahaa Oromo dibudejin baan u samaynaya? Allah ha laga cabsado, bahashayaan la kala doorani. Soomaalidu waa mid. Dhiigga Soomaaliyeed haddaad meel ka gubatid, war cidna ma soo qabanayo. De anu cidna ma raba inay qolo kala cayso. Anu fikirkaygaan mas-uul ka ahay. In adeer Sayid Cabdulle Maxamed oo kuma aqaana, seen kuu soo qabtaa? Arona waxaad dhehaysid haddaad qabiilka laysaga tufta ka waran. Anu waxaan ka hadlayaa dhibaatada jirta un baan ka hadlayaa. ONLF meesha madaxweyne kama aha. ONLF urur waddanka ka taliyana ma aha. Cabdigii aad lahayd honorable oo maan ku soo qabtaa? Cadnaan waan ku soo qabtaa. Ayuuna adi waan ku garan moogta, yaan lay odhanin qabiil bay usoo qabatay. Reer nogbeedkana naada maxaa baray niho ceeb weeyaan waxaas ha dhihina. Reer nogbeedkood waa la tihiin. Waa maxay naadu?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaalo. Bal maxaad kaga tarsan lahay arrintan ONLF lagu eedeynaya shalay la lahaa maxay u tageen?
Horta waa waxyaabo la yaabe. Nagii horta waad mahadsantahay walaal, 100%. Qofku markuu maaragtay aad ka tuhuntay inuu dhaliil jirtana, waa inaad qofka runta u sheegto. Cabsida iyo weji caabudkuna waxa weeyaan waa wax laga fiican yahay runtii. Runtii fikirkaaga dadka u jecel baanahay iyo qaab hadalkaaga iyo saad maaragtay usoo dhigto wixii saxda ahaa ee waaqica dhabta ee jira. Waxa weeyaan Cabdina waynu ognahay. Haddii ehel la yidhahdaan, annaga ehela, innagaa ehela Cabdi. Cidda uu gumaaday uu laayayna innagay ahaayeen, ama uu ilaa hadda gumaaduu banka Bayaxow Ha iisoo sheegaan qofka hadduu Faysal Rooble walaalkii ku jiro banka Bayaxow 1800 ee lagu ganacsanayo ee lagu maaragtay sugda aabo please. Maaragtay haddii ku jirto maaragtay cid kale. Cabdi siduu doono kheyrkeen buu naga reebay, haddana ma nihin Soomaali o dhan baa nala dagaalantay, Ethiopian oo dhan baa nala dagaalamay, haddana niyaddii iyo maskaxdii iyo caqligii midna muu naga guurina. Waxaanu nahay Soomaali baan nahay, waxaanu taagan nahay Soomaali baan nahay. Haddii aad ehelnimo nagu tumaysaan Cabdi inaanu nahayna, idinkaa nagu hor ammaanaya isagoo dhibaatadii ugu adkayd samaynaya. Markay adinku soo gaadheen marka inaad dhul hadasho oo maaragtay tirahda lagama hadlin dhulka iyagiina way adag tahay. Kolkaanu hadlaynay amaanu hadlayna amaanu hadlaynana inaad ka wejdadabto ood isagii ammaanto dhibka geysanayana waa wax laga fiican yahay weyn. Maanta haddaynaan runta isu sheegin waxba inoo qarsoon, berrina runta isu sheegi mayno. Shalay meesha aan tagnay wiilal Oromo ah oo isku tashaday oo weliba kala diin ah, nin waliba diintiisa aan kuu sharixi karo. Shalayna waan sharaxay. Midi wuxuu ahaa Orthodox buu ahaa, midi Bente buu ahaa, midna Muslim buu ahaa. Oromona way kulminaysay, calankii jabadoodana way wateen, hal calan oo kale oo kilalkooda ay wateenna muuna jirin. Marka halkaas kuwa ku kulmay baynu inaguna khayrkeen, inagoo hal faamili ah oo hal xaafad ah oo ilma eediya ilma abtiya oo wada muslin oo hal deegaan oo hal dhaqan leh, oo maanta haddaan Mooyaala tago qofka horeeya aan biyaha ka soo cabaya aan garanayo, haddii aan Hadhagaala tago waa labada meelood u kala fog, Hadhagaala haddaan tago aan garanayo ciddaan ku yiranayo inay Soomaali tahay, isku dhaqan nahay, ehel nahay, oonu martiyayo joodarigiisa iga kacaya aan ogahay.
Wada muslina.
Haddaynu ku heshiin kari weynaa dhibaato intada leeg. Midna waan idin xasuusinaya, Abiy Axmed marka uu yidhi shidaalka iyo hantida Ogaadeenaya taalla gobolkaasi wuxuu yeelan doonaa 5% mise 10% afkiisu ka yidhi.
Haye.
Waa halkaynu taagannahay isdhignay, halkaynu inagu taagannahay isdhignay weeyaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah la isuma dhaamo baashan xaafadda iyo qabyaaladda intaad godi nagaga ridaan, iyo marka aad adigu waqti haysato inaad ka hadasho waqtigaaga ood sidaa doonto uga hadasho, iyana markaad rabto inaad nooca doonto u hadasho, inaad nooca kaleed rabto aad u hadasho, intaad halkaa inaga dhigtaan. Haddaan meel wada jeedsano hal family baan nahay, haddaan wax damacno innagaa qabsanayna wixii dadkana waan qancin karnaa. Waxa weeyaan shalay dhibaatadii dhacday maanta iyanay nagu dhicin. Maanta waan korray, dad waaweyn baan nahay. Haddii 91-kii dadkeenu ay soo qaxeen, dhibaato fara badanna laynoo geystay, ay Tigree waxyaaba fara badan inagu siraan xaataa ay dadka ku dejiyaan. Maanta yaynay ina sirin ree hebel baa laga hadli waayey iyo ree hebel baa hadlay iyo maxay baa saa la yidhi iyo kaasaa la laayay. War hal family baan nahay. Wiilka Goday degan, ka Baarey degan ee maanta rasaastu ay ku dhacayso, iyo ka Hadhagaaliya Ashaca degan, ka Erar iyo Afdam degan, iyo ka Fiiq degan, iyo ka Qabdaar degan, iyo ka Dhagax Buur degan, iyo ka Mooyaala degan waa isuukay mid weyn. Haddaynu taa aamino.
Maya, maalin dhexdii waxaan daawaday gabar Najmo la yidhaahdo, ma garanaysaa walaalo, oo soo gashay anigoo ka xun dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee Oromada iyo rabshadahan inagu soo cusboonaaday. Markaase waxay tidhi Cabdi Ilayo na soo gaar, geri geri haddaanu nahay caawinaad baan u baahan nahay. Waxaanu ku jirnay, anigu waxaan ku jiray Liyu Booliskii raggii ubadi laayay ee nabadiidkii dhameeyey.
Si fiican.
Marka maxaan marka sideen isugu soo dhawaan karnaa qofka aaminsan arrinka noocaasa leh raggii anigu aan u arkayay shahaadada ahaa leh waan dhameeyey, raggii difaaci lahaa waddankan, raggii isku xilqaamay. Yacni aniga adiga waxaynu anigu waxaan bixiyey wixii ugu yaraa een geliyey halganka oo ah inaan maaragtay markii dhib jira hadlo, lacag marka la weydiiyana aan bixiyo, laakiin qofka ugu noogu qaalisan waa qofka naftiisa huray ee naftiisa xanuunkaa geliyey ee reerahooda loo baabiiyey because isagaa qoriga qaatay. Ma garanaysaa? Raggii noocaasa haddaad ku tilmaamayso uba ina adigu dhammaysay, Soomaalidana leedahay soo gurmada, labadaa hadal miyay isgalaan?
Horta walaal aad baad u mahadsan tahay. Weliba intaa ka badan ONLF maxay uga hadli laadahay bay lahaayeen. Tay shalay ku faanayeen bay haddana lahayn maxay uga hadli laadahay. Caddaani baa ka hadlay, khayr Allaha siiye, oo yidhi dadkanaga la laynaya waa la isaga dambayn doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Macnaa weeyaan qofku halkana ka dhacday, Minnesota ka dhacday, dad aan ehel nahay oon qaraabo nahay inay yidhahdaan waa inaadna aqbasho oo kale. Annaga macna inaan isugu faana xataa halkana ka dhacay iyagoon hataa hal tallaabaa qaadin, hal tallaaba oo xagga u kaceen ayna jirin oon ognahay bay ka dhacday. Laakiin annaga waan ku qanacsannahay walaalkeen Wuu qaldami karaa, Ilaahay baan maaragtay maqaldamo ah. Waxa weeyaan gabadha saaslan hadday isla qumanayd, Cabdina waan ognahay wuxuu hayo, kii ugu xigay buu yaan ognahay wuxuu hayo, dhibku uu la kulmay oo shalay bay ahayd ku duldhaantaynayay mujaahidiinta ee meedadkooda ku duldhaantayna shalay bay ahayd. Qofka uu marka wuxuu hayo ee raba inuu weli sii ammaano Cabdi, anu garan maya maantana lehana noocay doonaba ha noqotaba. Waxaan leeyahay gabadha iyo dad faro badan oo kalaa jira oo iyada aan ahayn oo rag inay wax barteen Mas-uuliyiin ha.
Maya, ayaanlo. Haddii ayaanlo haddii cid lagu eedaynayo, maxaa wax loo qaban waayey? Madaxweynaha Finaxaarna aad u aragto inuu yahay madaxweynihii deegaanka, keebaa la rabaa inaad qabsato dhahdo maxaad deegaanka u difaaci laadahay?
Olol maadsan tahay. Runtii Cabdi baa ahayd maanta inuu hadlo, laakiin waxbaa dabayo haya, maaragtay, waa laga awood batay. Cabdi cidda uu xukumo ee la laynaya bay ahayd inuu Cabdi ka hadlo, inay Cabdi eedaysahayd oo tiraahdo maamulkanagii muxuu hadli leeyahay, waana la laynaya, isagaa mas-uul naga, muxuu hadli leeyahay? Sababtoo ONLF isagaaba eedeeyey oo yidhi waanu ka adkaano oo waanu laynay le oo waa maydkooda aan ku tubanay isagaa le. Marka inuu ku eedeeyo maaha qofku inay dhinac kale ka gasho, dadkeena aqligiisu ay saa u samaysan yihiin. Marka Cabdi baa ah ciday wax idinka jirta, ama waxa dhiciyo ama maaragtay wuxuu doonaa sameeya, laakiin Cabdi inuu hadlahayd welina muuna hadlin la hadda.
Midda kale iga xanaajisa waxaa ah raggii Cabdi taageerayey oo shalay intay boorar soo qaateen haddaad halye ku tilmaamayso, raggii aniga i dhameeyey ee Cabdi Iley ku taageerayay in halganka lasoo afjaro, sideed halye ugu tilmaami kartaa maanta? Sideenu isugu soo dhawaan karnaa aniga adigu?
Horta walaalay, waad mahadsan tahay. Haddaynu wixii hore xasuusanno, dadkeenu isu soo dhowaan maayo. Anu waxaan jeclahay in dadka isu soo dhawaadaan mar walbaba. Qofkaynu qaldan yahay inu aragno, war qaladkana ka noqo, aan isu soo dhawaanna, waa wax macquul oo sax ah weeyaan. Waxaan jeclahay mar walba, waan ogahay kuwo fara badan oo qaldamay baa hor socda mar walbaba oo aan isku meel joognaa oon degannahay an
Ano anuma diidani qofka hadduu ka soo noqdo walaalo. Qof aan weli ka soo noqonin wixiisi ku indhacad dee lama midoobi karo. Qofkaana aniga igama dhigi kartid. Hadda waxaan ku haysta Faysal Rooble, aqoon-yahanka waxaan ku haysta waxa weeyaan qof ummaddii markii la gumaadayay ku taageersanaa Cabdi Iley, halyey weeyaan kama dhigi kartid oon weli ka soo noqonin, oon orna ha laga raali noqdo, oon raaligelin ka bixinin. Oo qofku wuu qaldami karaa, laakiin waa inuu qofku yidhaahdo shalay markaan Cabdi raacsanaa waan qaldanaa, anuu dulmidi dadka la shaqeeya ani adiguba nahay ee ku taageera inay kasoo noqdaan. Dad badan oo marka hore aniga igu dili jiray maxaad Cabdi wax uga sheegaysaayo, maanta aan isku meel kasoo wada jeedno. Anu taama diidan, waana soo dhaweynaya, laakiin qofka weli kusii indhacad, weli aaba Cabdi leh, weli maaragtay inay on laf dhabarka ka jabto weli sii doonaya, inay kala burburto sii doonaya, dee qofka anu islama heshiin karno.
Horta niga waad mahadsanta walaalo. ONLF 80 milyan oo Ethiopian ay la dagaalantay, waxbay ka qaadooda. Soomaali oo ehelkooda baa ugu tegey, 100 milyan baa la dagaalantay. Samirka iyo maaragtay dulqaadka ku gudubtayna waynu ognahay. Waxa weeyaan ninka hadda aaba Cabdile oo aynu ognahay halka uu sii socdo iyo qaabka u dabeeshado, cid badbaadisa maanta ay ka dhacaysa Baarey Goday aynu arkayno Raaso 11 shaqaale ah oo dib curasho ku joogay baa jirta, haddaa la soo wada eriyey. Maanta gaadhi bay soo qaateen oo waa la badbaadiyey, in la dilaa la daayey. Iyagaa magacawday Raaso maanta, iyagaa magacawday 11-kiiba 11 qof oo kale ku bedeleen oo iyaga maamulo ah, 11-kii kalena way soo eriyeen. Iyadoy maanta taasi jirto, ninka sii aaminsan systemkii Tigrayga inuu weli shaqaynayo, horta waa eelaladaya baan leehay. Meelna waa looga heesaya. Cabdina Cabdi baa xataa aaminaadii ay ka baxday hadda oo shirweynaan qabanaya, kolba odayaal diranayo, marba waxaysan qaabku u badbaadi lahaa. Cabdi meel adduunka tagi karana ma jirto oo human right baa maaragtay yaa hortaagan iyo dadkii dacwadihii baa hortaagan. Gobolka Tigreena Getachew Asafa buu dembi ka galo, uu yidhi waddanka isaga maamulanayo nahaysto, oo halkaas iyadana soo afjaray gobolka. Anu waxaan rajeynayaa oon ka cabsi qabaa inuu laba xabo bastoolada madaxa iskaga dhufto. Runtii taas anu ka aamin qabaa, sababtoo nin millionaire hadda meeluu cunto ku cunana lacagtaa uu dhacay iyo hantidaa uu lunsaday iyo dadkii uu laayey uma cuntamaysa meeluu sii jooga hadda xataa. Marka nin baan saaka isla hadalay qolooyinka Cabdi u dhowdhow, markaasaan ku iri, wuxuu yidhi ONLFay imaada oo waanu idin soo dhaweynaynaaye. War ONLF hadda maaha, caqabad walbay soo martay, dhibaato walbay soo martay. Baahida maanta nahaysa inaanu idinka idiin nimaadno waa baahi aad u tiro yar.
Marka waxaan leeyahay kuwa taas aaminsan, Cabdi inteen leeg baad u malaynaysaa inuu sii haynayo waddanka, inuu sii haynayo inteen leeg baad aaminsan tahay? Markaasuu yidhi inta noloshiisa ka dhiman buu sii hayn doonaa baan u malayn buu yidhi. Markaasaan ku yidhi horta waad gaftay, 100% baad gaftay, ka soo noqo. Waxaan ku tusi doonaa qoraalkaagana waan seef garaynayaaye adiga oo leh walaalow maalinta waad iga qumanay. Waxaan marka leeyahay kuwa aaminsan Cabdi inuu weli aabba yahay, Malaskii baktiyey baa aabihii uu raacay isaga. Taaladii Malas baa laysku haystaa in Sheekh Deeq loo bedelo. Maanta rag fara badan oo shaqaalihiisii abaa ayaa ku kacsan, isagaba meel ku gabadala. Haddii unan ciidan dadka ku gumaadin, ciidankan uu haysto weliba dadka qaarkood isdhiibeen fara badan. Waxaa la yidhi nin shaalaqaa baa loo diray degmo hebla, hadda sheegi maaye. Markaasaa la yidhi, markaasuu yidhi war dhegeysta, haddaad mudaharaadaan ani amar baa laysoo siiyey inaan idin laayoon xabad qaydhin idinla dhacee. Walaalayaalow fadlan, waxa taaganna waynu aragnaaye, isdejiya. 99 degmo ma qof macquuloo maskaxdiisu sax tahay baa yaa ansixin kara? 99 degmo one day. Fiiri, waa halkan, waa geedkan, geedka 200 oo degmo gobolkeennii noqday. Gobolkeenna dhan baaban waa mucjiso. 54 degmaan yaanu ka ogeyn. 99 degmo hal maalina ansixi. Qorshaha keenay baa horta khalkhalka noocaasoo keenay. Macna dadka in laysku qodbo, laysku laayo yay ka dhigan tahay taasina. Cabdi wuu khalkhalay, xilli uu fayoobaanayana garan mayno. Waxaan leeyahay ka Cabdi aabba u haysta maanta been buu sheegay. Aabihii baa aabba wa, isaga aabihii dhalay baa aabba wa. Wakaas.
Waad mahadsan tahay inaade.
Aad baan u dhamcaan ku salaamaya. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Waan ku salaamaya mar labaad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamada inaade.
Asalaamu calaykum.
Wiil baa ilaa hadaayi soo qabo, hadduuna joogin waan iskaga baxayaa. Waxa weeyaan ONLF waxyaabahay qaladka ku leedahay waa loo sheegi karaa. Anuu ma oranayo waa ceebka saliim, waa urur jira, waa urur qaldami kara. Qof kastana fikirkiisa taageeraha wuu iska badan yahay, qof walba meel buu ka dhici karaa. Laakiin waxaan ahay inta badan dadka weliba qabta oo weliba anu qolyaha, maadaama aan taageero ONLF, anu xubin ma ihi hadda, laakiin waan taageeraa mabda'eeda. Inta badan waxaan ku jiraa dadka weliba runta u sheegay ee qolyihiina ONLFta gura ayaan ku jiraa. Anu inta badan waxaan ku jiraa qolyihiina ONLFta dadka gura, dadka dhaha inu isku soo dhawaana, anu waan ugu badanahay. Laakiin inaa wax ceeb ah aad ONLF ku ceebaysid ood ama aad uga dhigtid shacabka Soomaaliyeed ee kale ee aan war.